بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii afraad ee kitaabkii Riyaad Saalixiinka. Casharkeennii hore dhammaadkiisa waxaan kusoo faahfaahinay xadiidkii dheeraa ee Sacad binu Abi Waqaas. Casharkeennuna wuxuu ka bilaabanayaa xadiidka toddobaad ee kitaabka Riyaadu Saalixiinka. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey asxaabiga caanka ku ah magacaas ama naynaastaas ama kunyadaas, Cabdiraxmaan binu Sakhrin ahaa, magaciisu Cabdiraxmaan ahaa, aabihiisna Sakhr la dhihi jiray, radia allahu canhu, Allah ka raali noqdee. Qaala inuu yihi Abu Hurayra, qaala rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, ilaahay rasuulkiisii inuu yiri yaa laga wariyey: ina Allaha ilaahay laa yanduru ma eegayo ilaa ajsaamikum adinka jirmiyaalkiina iyo qiradiina iyo jirkiina, walaa ilaa suwarikum muuqaaladiinana ma eegayo, walaakin yanduru alla wuxuu eegayaa ilaa quluubikum quluubtiina. Riwaayo kale iyo wa acmaalikum ay ahayd. Rawaahu xadiidka waxaa wariyay Muslimun, imaamu Muslim. Ilaahay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegayaa dadka acmaasha laga ajar siinayaa ama loo ciqaabayaahi, waxa macnaha ajarka qofka uu ka helayaa inay tahay wixii qalbi fiican uu kula yimid, oo waxa weeye qalbigu uu muhiim yahay. Hadduu cibaadadii sameeyo qalbigiisuna xun yahay, in maaragtay aysan cibaadadii wax saameyneyn. Ilaahay marka qofkaani waa jir weyn yahay, waa xoog badan yahay, qofkaani waa labis qurxoon yahay, qofkan muuqaal fiican uu leeyahay, waxaasoo dhan ma eegayo. Sidoo kale amwaashii xoolihii waa hantiile iyo waxaasoo dhan lama eegayo. Waxaa la eegayaahi waa quluubto, acmaasha saalixada ah ee qalbiga fiican oo istustus uusan ku jirin, ee Ilaahay dartiis laga wado, tawaaduca le, maaragtay aan camal weyne iyo uusan ku jirin, quluubtaas nadiifka acmaasha la socoto ayaa alla eegaya. Haddii xataa maaragtay aada salaad badan tukatid ee cujbi ku soo galo istiraahdeed cid kaa cibaado badan ma jirto, ama aad sadaqadii bixisida istiraadid, waxa weeye ha lagu ammaano ha lagu sheego, waxaagii qalbigaasa halleeyey aa bixisay. Marka qalbigii haddii uu yahay mid hagaagsan, acmaashii yaa la hagaagaysa. Hadduu qalbigii xumaadana, acmaasha ayaa la xumaanaysa. Ilaahay marka rasuulkiisu wuxuu leeyahay Ilaahay quluubtuu eegayaa iyo acmaashaas. Ina Allaha ilaahay laa yanduru ma eegayo ilaa ajsaamikum adinka jismiyaalkiina iyo jirkiina iyo qiradiina, walaa ilaa suwarikum muuqaaladiina iyo labiskiina iyo waxaasoo dhan ma eegayo, walaakin yanduru ilaahay wuxuu eegayaa ilaa quluubikum quluubtiina. Riwaayo kale qeybta horena waa amwaalshaa la socoto, xoolaha lama eegayo, qeybta dambena acmaasha la socoto, acmaasha waa la fiirinaya. Rawaahu Muslimun. Xadiidkan marka waxaa muhiim ah, wuxuu noo sheegayaa in oo laga qaadanayaa qalbigu fiican inuu muhiim yahay iyo in lagu dadaalo qalbiga oo la nadiifiyo. Qalbiga nadiifintiisu inay ka horeyso acmaashii ayaa xadiidku noo cadaynaya. Wa can Abi Muusa waxaa laga wariyay Cabdillaahi binu Qays Alashcariy radia allahu canhu, asxaabigaas Cabdullaahi binu Qays la yidhaahdo Abi Muusa Alashcari waxaa laga wariyay, Allah ka raali noqday, qaala inuu yihi: su'ila rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisii waa la weydiiyey, sala allahu calayhi wasalama, can irajuli, nin ayaa wax laga weydiiyey, ninkaasoo yuqaatilu dagaalamaya shajaacatan geesinimo u dagaalamaya, iyo wa yuqaatilu mid dagaalamaya xamiyatan xamiyad oo ah maaragtay anafo iyo qiiro qabyaaladeed, iyo wa yuqaatilu mid dagaalamaya riyaa'an istustus. Ayu dhalika raggaas koodeeba fii sabiilillaahi ilaahay waddadiisa ahaaday? Faqaala wuxuu yihi rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, ilaahay rasuulkiisii: man qaatala qofkii dagaalamay litakuuna kalimatullahi, ilaahay kelimadiisu si ay u noqoto hiya iyadu alculyaa mid sarreysa, fahuwa ruuxaasa fii sabiili illahi ilaahay waddadiisa haya. Muttafaqun caleyh.
Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam su-aashii la weydiiyey wax ka badan ayuu ku jawaabay. Waxaa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, nin baa dagaal galaya, geesiyaa ta ha lagu yiri isleeyahay, nin dagaalu galayaho tolkiisuu uhiilinaya, nin dagaalu galayaho istutusuu ka wadaa. Raggaas waa kee ninka Ilaahay dartiis ah? Nabigu wuxuu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam waxaasoo dhan saddexdaas nin midkoodna inuusan ahayn Ilaahay dartiis. Saddexdoodaas iyo qof kasta oo waddo kaloo qaldan ku dagaalamahay midkoodna Ilaahay dartiis inaysan ahayn, ee Ilaahay dartiis uu yahay qofkii u dagaalama in kelimada Alle sare marto, xaqu inuu kor noqdo, kaasaa ah fii sabiilillaahi. Inta kale oo dhan noocay rabaan saddexdan iyo wixii kaloo soo raaca ee aan waddadii Alla ku dagaalamin midkoodna ma ahan fii sabiilillaahi ayuu rasuulku leeyay calayhi salaatu wasalaam. Marka jawaabtii waxay noqotay mid ka ballaaran su-aasha la weydiiyo. Saddexdan iyo qof kale oo qalad kale ku jiraba nabigu calayhi salaatu wasalaam waa caddeeyey inaysan fii sabiilillaahi aysan wada ahayn. Marka waxaa la rabaa xadiidku hadda dagaalkii wax laga weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, dagaalkii kaliya maahan, wax kastood qabanaysid, ama qur-aankii aqri, ama sadaqa bixi, ama jihaad fii sabiilillaahi gal, ama maaragtay anwaacu lkhayr noocay rabtaba haatee wanaag samee, waxaa la rabaa Ilaahay dartiis inay kaa tahay. Mar haddii ay kaa noqoto ha lagu sheego iyo ha lagu maqashiiyo iyo istustus iyo show off haddii ay kaa tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa waxba kuma lihid. Ammaantaas ayaa lagu ammaanayaa, wax dambood Alle agtiisa ku leedahayna ma jirto. Waxaana ogaataa, qof walbo waxaa ogaataa adigu miisaan acmaashaada. Haddii maantay markaad tukanaysid aad dadka istustustid oo qalbigaaga ay ku soo dhacdo dadkan saa u tukanaysid ha ku arkeen, maxaad helaysaa? Miyay ku siinayaan lacag ama ammaan oo ay kuleeyihin maasha Allah si fiicana u tukatay waa aad iskaana tusta miyay kuleeyihin? Maya, isma leh, waxba kuma qabanayaan. Haddaada istustusin maxaa helaysaa? Waxaad helaysaa thawaab iyo ajar weyn aa Alla agtiisa ka helaysaa. Marka u fiirso, mar kastaba istustuskii waa khasaaro aakhiriya adduuna, ayagoon waxba kugu abaalmarinayn dadka istustusaysid iyo ayadoo aakhirahoo ku yaallo camalkaagii la aqbalin. Laakiin qofku markii uu Ilaahay dartiis yahay, asagaaba dadku jeclaadaan, oo waxa weeye Ilaahay baa dadka quluubtooda ugu tuuraya maxabo. Maxaa yeele Ilahay qofka mar hadduu jeclaado addoomihiisaa jeclaada. Waa noo imaan doonaa. Wuxuu yihi Abu Muusa Alashcari: su'ila rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam, Ilahay rasuulkiisa ayaa la weydiiyey, can irajuli, nin xaalkiisa wax laga weydiiyey, ninkaasoo yuqaatilu dagaalamaya shajaacatan geesinimo, waa hebel, waa libaax, waa magambada, waa soomajeesta ha lagu yidhaahdo u dagaalamaya. Wa yuqaatilu wuxuu kula u dagaalamayaa xamiyatan, anafo iyo qabyaaladu u dagaalamayaahoo qiiradiiyo tolahay aa qaaday. Wa yuqaatilu mid dagaalamaya riyaa'an, istustus ha lagu sheego dadku ha ku arkeen u dagaalamaya. Ayu dhalika, arrinkaas keebaa nimankaas la sheegay fii sabiilillaahi, Ilaahay wadadiisa ah? Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisi wuxuu yidhi: Man qaatala, qofkii dagaalama, litakuuna, si ay u noqoto, kalimatullahi, Ilaahay kelimadiisu iyo diintiisu, hiya iyadu alculyaa, mid sarraysa si ay u noqoto, qofkii u dagaalama, fa huwa ruuxaasa fii sabiilillaahi, Ilaahay wadadiisa ahaaday, kaas ayaa meel sare gaaraya, kaas baa Ilaahay ka abaalmarinaya, kaasaa thawaabkii iyo ajarkii iyo khayrkii jannada helaya. Amaa qof isleh ha lagu sheego, ha lagu ammaano, istustus ha lagu ogaado, wax uu Ilaahay subxaana wa tacala agtiisa ku leeyahay maleh. Muttafaqun caleyhi. Xadiidkaas Bukhaari Muslima warinaya. Wa can Abi Bakrata waxaa laga wariyey Nufayc bin Alxaarith Athaqafiy, asxaabigaas Allaha ka raali noqday, waxaa laga wariyey radia allahu canhu, Allaha ka raali noqday, qaala ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay nabigiisii, qaala inuu yihi: ida altaqaa, hadday kulmaan, almuslimaani, labadii ruux oo muslimka ahaa, bisayfayhimaa, labadoodii seefood hadday la kulmaan, falqaatilu, kan wax dilay, iyo walmaqtuulu, kan la dilay, fi naari, naarta dhexdeeda ayay ahaadeen. Qultu waxaan iru yidhi haddaan Abibakrata ahay: yaa rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, haada kan alqaatilu ee wax dilay warkiisu waaba cad yahayba, fa amruhu waadix, famaa baalu lmaqtuuli, kan la dilay xaalkiisu muxuu yahay? Muxuu naarta ku galayaa kan la dilay?
Qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, inahu kan la dilay kaana wuxuu ahaa xariisan mid dadaalaya calaa qatli saaxibihi, asaga saaxibkiisa dilkiisu ku dadaalaya. Muttafaqun calayhi. Isaguna wuxuu rabay inuu wax dilo, waa lagala hormaray. Marka dadka qabyaalada ku dagaalamaya, yaa qowmi iyo yaa tolahe yaa ree hebelay dadka ku dagaalamaya ahi, waxa weeye kii wax dilay kan la dilaba naarta ayay tagayaan. Kan wax dilay waa gacan ku dhiigle, walaalkiis muslimuhu dilay. Kan la dilayna asna wuxuu rabay inuu wax dilo, niyadiisa ayaa sidaas ahayd, waa lagala hormaray maahane, waa saasuu doonayay. Labadiiba naartay mudanayaan. Marka waxaa loo baahan yahay inaan dagaaladan qabyaaladda iyo casabiyadda iyo yaa ree hebelahey ku salaysan inaan ogaano Ilaahay subxaanahu watacaala inaan uga fogaanayno, Ilaahay inaanan ugu dhowaanayn. Qofka waxa weeye waa ay u macaanta, waa fitantii aakhiru zamaankii rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka la dagaalka yaa ree hebel hay leera marada la bitiyo, waxa weeye qof kasta waa uu soo istaagaya, laakiin wax alla dartiisa dadku ma soo istaagaan. Maxaa yeele shaydaankii ayaa ciidan badan. Mar kastaba u fiirso, waxa wanaagga iyo waxa khayrka ahi isku ciidan ma ahan. Sababtoo nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam hadhow dadka ahlu naarka ahi 99% inay ahlu naar noqonayaan, 1%na uu ahlu janno noqonayo. Oo xataa muslimiintii dadkii ahaa ayaa marka hore qaybo badan naarta ay gelayaan si loo soo dahiriyo, sababtoo ah dunuubtii iyo macaasidii iyo qabyaaladii iyo xumidii oo dhan ay ka qaadan jireen. Dadka maanta waxaa arkaysa haddii la yidhaahdo mathalan ba cashar aa socdo, tafsiira ama qur-aan ama khayr kalaa socda, waxa dhagaysanaya ama doonaya waa wax yar. Haddii shar laga hadlo, waxa weeye qof kasta ahi wuu soo gelaya, waa diyaar. Taas marka macnaheedu waxa weeye qalbigeenni ayaa madoobaaday. Ilaahay subxaanahu watacaala qofka markuu xumida u qurxiyo, wanaaggiina laga qariyo, qofkaas iimaankiisi waa uu dhintay. Mar haddaa aragtid dad wixii xumaa daawanaya, wixii xumaa raacaya, wixii xumaa commenti garaynaya, wixii xumaa kaliya ku dadaalaya, ama khayrka haddii la yidhaha aan dhegaysanayn oo daawanayn, qofkaas qalbigiisi ayaa madoobaaday oo dhintay. Marka aan walaalayaalo iscaymino, dagaalka iyo qabyaaladana oo Soomaali baabi'isay ha la iska ilaaliyo. Labaduba ahlu naar bay noqonayaan uu leeyahy nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa xadiidku noo caddaynayaa dadka muuminiintaahi inay isu naxariistaan oo isu jilcaan oo isjeclaadaan oo dhiigooda ayagu badbaadiyaan ayaa nalka raba, maahane inaan islayna ma ahan. Marka nabigu wuxuu leey ida altaqa almuslimaani, labadii muslim hadday kulmaan, bisayfayhima maca sayfayhima, ayagoo labadoodii seefood wata hadday ay kulmaan oo nin kastaahi seeftiisa uu sito dagaal ay ku kulmaan, falqaatilu kan wax dilay iyo walmaqtuulu kan la dilayba fi naari, naarta dhexdeeday ahaadeen, labaduba waa ahlu naar. Qultu waxaan iri uu yidhi, yaa rasuulallahi, ilaahay rasuulkiisiiyow, haadaa kan alqaatilu ee wax dilay warkiisu waa cad yahay, ee famaa baalu lmaqtuuli, kan la dilay xaalkiisu muxuu yahay, maxaa kaas naarta ku gala, waaba la dilay. Qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, inahu ruuxa maqtuulka ahee la dilay kaana wuxuu ahaa xariisan mid dadaalaya calaa qatli saaxibihi, saaxiibkiisa dilkiisa. Labada ninoo inta qoryaha isla hor fadhiisatay ama seefba maaragtay isku lisaysa, ee mid ay ku dhegtay markaas xabadii, asaguba wuxuu doonayay inuu dilo, wejiga uu walaalkiis ka toogto. Labadaba marka naara abaalmarkooda ah. Muttafaqun caleyhi. Xadiidkaas Bukhaari iyo Muslima warinaya. Ilaahay hanaga qabto waxa qabyaalada iyo noo qurxinaya iyo shaydaanka iyo nafteennaba. Ilaahay hana tuso xaqa. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay radia allahu canhu qaala wuxuu yihi Abi Hurayro, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, ilaahay rasuulkiisa wuxuu yidhi, salaaturajuli ninkii salaadiisii fii jamaacatin, jamaaco dhexdeed uu ku tukado, tasiidu waxay ka badan tahay calaa salaatihi, asaga tukashadiisii, fii beytihi, gurigiisa uu ku tukado, iyo wa salaatihi, salaadiisii, fii suuqihi, suuqiisa uu ku tukado, bidcan wa cishriina, 20 iyo dhowr ayay ka badan tahay, darajatan ee darajo ah. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, salaada ninkuu tukanayo ee keligiis uu tukaday, gurigiisa uu ku tukaday ama suuqiiba uu ku tukaday, waxaa ka ajar badan salaada uu ninku jamaacada ku tukadayoo dhowr iyo 20 darajo, sababtoo ah jamaacadii ajarkeedii iyo fadligeedii ayaa ka maqan. Xadiidku wuxuu noo caddaynayaa salaada guriga lagu tukado ama suuqa lagu tukado labaduba inay ansaxayaan, laakiin laga fadli badan yahay oo qofku ay tahay inuu jamaacaadkii uu aado. Salaaturajuli ninka tukashadiisa fii jamaacatin uu ku tukado taziidu waxay ka badan tahay calaa salaatihi, salaadiisa, Fii beyti gurigiisa uu ku tukado, iyo wa salaatihi salaadiisa fii suuqihi suuqiisa uu ku tukado, bidcan wa cishriina 20 iyo dhowr darajatan darajo ah. Sababtuna maxay tahay? Waatan waxaa keenay in salaadaas jamaacada lagu tukado ay waxbadato fiicnaato sidaan weeye. Wadalika arrinkaasina wuxuu kusoo xasilayaa oo salaada ajarkeedaas 27-ka darajo waxay kusoo xasilayaan ana axadahum dadkii tukanaya midkood idaa tawada'a markii uu weesaysto oo fa axsana uu hagaajiyo alwudu'a weesadii. Qof hadduu inta weesaysto uu si fiican oo dhammaystiran ee shuruuddii laga helay uu u weesaysto. U fiirsa maantay, weesada ma hagaajinaa, dahaaradii ma saxnaa, suuligii marka aadna istibrihii ma saxnaa, kaadidii ma la iska hubiyaa? Qofka qaarkiis ciddihii asoo wasaq ka buuxdu iska weesaysanaya, dumarka ayuu make up marsaday weesadii ismarmarinayaan biyihiiyo midab leh, ama maaragtay qofkii asagoo xusulladiiusan hubinayn ama cirbihiiusan hubinayn, ama sidaas ayay samaynayaan ayadoon dahaaradii la sixin. Haddaad salaad aadid, hadda wixii ka horreeyan ba ansixin, salaad ma jirto. Fa axsana wudu'ahu aa shardiya qofku fa axsana alwudu'a markuu weesadii hagaajiyo sidii la rabay ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu u weesaysto. Uma markaa bacdigeed ataa ruuxi uu tago almasjida masjidkii, masjidkii aaday. Markuu weesaysto weesadii qurxiyey uu masjidkii aaday. Laa yanhazuhu xaaluusan bixinayn ruuxaas oo kaxaynayn ilaa salaatu salaad maahane. Salaad waxaan ahayn ma hinqinayn, salaad waxaan ahayn ma bixinayn. Qofkaas waxaa soo bixiyo gurigiisa kasoo kaxeeya salaad. Laa yanhazuhu iyadoo aysan hinqinayn oo soo bixinayn ruuxaas oo soo kaxayn ilaa salaatu salaad ma ahane. Ko laa yuriidu asagoon doonayn ila salaata salaad waxaan ahayna aan u qasdayn, oo waxa weeye dan kale iyo sheeko kale iyo fadhi kudirar kale iyo ujeed kale iyo suuq kale iyo ganacsi kale midna maleh. Waxa uu soo aaday waa salaad. Haddii sidaas uu kusoo baxo, lam yakhdu ma tallaabsado khadwatan tallaabo, ilaa hadduu tallaabsadaba rufica waa la kor yeelaa lahu ruuxaas bihaa tallaabadii darteeda waxaa loogu kor yeelaa darajatun darajo, hal darajo kor loogu qaadaa. Waxuta waxaana laga ridaa canhu qofkaas xaggiisa bihaa tillaabadii sababkeedii khati'atun gaf, xataa yadkhula almasjida ilaa masjidka galo. Tilaabo kastuu sii qaado dembina waa looga ridayaa, waxa weeye ajarna waa loogu qoraya, daraja loogu kaydinaya. Ufiirso marka waxyaalahaasa isu gaargaaraya markaasay kayd u noqonayaan. Allahu akbar. Markaasuu nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, lam yakhdu ma tallaabsanayo khadwatan tallaabo ilaa hadduu tallaabsadaba rufica lahu ruuxaas waa loo kor yeelaa bihaa tilaabadii sababkeedii darajatun darajo ayaa loo kor yeelaa. Waxuta waxaana la ridaa canhu qofkaas xaggiisa bihaa tilaabadii xaggeeda waxaa looga ridaa khati'atun gaf, xataa yadkhula ilaa uu galo almasjida masjidkii. Fa idaa dakhala hadduu galo almasjida masjidka hadduu galo, kaana ruuxaasi wuxuu noqdaa fi salaati salaad dhexdeed, yani fi thawaabi salaati salaada thawaabkeed, salaad ajarkeeda u socda. Maa kaanat isalaatu salaadu intay tahay oo daa'imayso hiya iyadu taxbisuhu ruuxaas mid hayso xabisayso masjidka ku celinaysa. Hadduu ruuxii masjidka inta yimaado ee masjidkii dhex galo oo iska fariisto oo sugo xilliga salaada, ama maaragtay salaadaasba inta wax ka tukaday salaada kale uu sugo, intaas uu fadhiyo ajar salaadeeda u socda. Maa kaanat isalaatu taxbisuhu, inta salaadaasi meesha ku celinayso ajar salaadeeda u socda. Intaa waxaa dheer ajarka salaadeeda u socda waxaa sii dheer walmalaaikatu malaa'igtiina yusalluuna way u ducaynayaan calayhi calaa axadikum adinka midkiin ayay u ducaynayaan. Adinka midkiin oo qofka masjidka inta soo galay iska dhex fariistay ee tukaday waa ay u ducaynayaan. Maadaama inta uu sii daa'imayoo fadhiyo fii majlisihi booskiisa inta uu daa'imayo alladii majliskaasoo sallaa uu ku tukaday fiihi booska dhexdiisa inta uu sii fadhiyo salaada malaa'igta u ducaynaysa. Waa tukatay, masjidkay ku tukatay, waa iska dhex fadhiisatay, adkaartaada wadatay, ictikaafaad niyeysatay, waa sii fadhisay, malaa'igtaa kuu ducaynaysa. Maadaama fii majlisihi aladii sallaa inta meesha uu ku tukaday uu fadhiyo malaa'igtia u ducaynaysa. Yaquuluuna malaa'igtii waxay leeyihin allahuma ilaahu irxamhu u naxariiso, ilaahu ruuxaas naxariistaada ku shub, naxariistaada ilaahu ku huwi. Allahuma ilaahow ikfir lahu u dhaaf, ilaahu u naxariiso, ilaahu u dhaaf. Malaa'igtiyaa kule. Qof marka malaa'igta u ducaynayso yaa ka fiican. Allahu akbar. Qof malaa'igtii ilaahay ay u ducaynayso yaa ka fiican. Malaa'igtii ducadeedu waa maqbuul la hubo.
Marka masaajidii aan tagno oo waqtiga ka hormarno si ajar noogu socdo, ama aan ku daahno si ducada malaa'igta u helno. Allahuma ilaahu tub caleyhi, ilaahu ka toobad aqbal dunuubtii uu galo hore, ilaahu ka cafi, ka astur, ka toobad aqbal. Goorma? Maa lam yu'di, hadduusan dhibin, fiihi booskaas dhexdiisa hadduusan wax ku dhibin. Masjidka dhexdiisa hadduu dadku ku dhibo, waxbuu caayay, waxbuu xantay, ama qaarkood filimo xuxunay masaajidkii mobile hadda la iska sitaa, wuxuuna ku dhex daawaday, siyaasu uga sheekeeyey, hadalla xuxunu ku hadlay, daduu ku xantay, waxaasoo dhan waa dhib wey. Maa lam yu'di fiihi, hadduusan dhexdiisa wax ku dhibin. Maa lam yuxdith, hadduusan ku xadathino weesadii uga birin, fiihi booskaas dhexdiisa. Oo macnaha haddii weesadu kaga jabtana oo meeshaas intuu fadhiya ka jabta weesaduna, malaa'igtu ducadeeda way joojisanaysaa. Marka waxaa la rabaa inaan meeshii inta galno aan dahaaradiina ilaashano. Muttafaqun waxaa caleyhi, xadiidkaas waa la isku raacay, Bukhaari iyo Muslima isku raacay. Wa hada kana lafdu Muslimin, Imaam Muslim lafdigiisa weeye. Wa qowluhu uu yiri sala allahu calayhi wasalam, nabiga hadalkiisa, yanhazuhu asagoo uusan bixinayn, laa yanhazuhu bifatxil yaai, ya-diya la kordhigay, yan alaleh, iyo wazaa yanhaz, wabizaayina waa la akriyay dhehaa, bifatxil yaai walhaa, hada ya-da waa la kordhigay, yanha alaleh, wabizaayi zana waa la akhriyo, yanhazuhu ala akrina, ay yukhrijuhu asagoo aysan soo saarayn ruuxaas, oo wayunhiduhu uusan soo hinqinayn. Waxa soo saaray oo soo bixiyey gurigiisa ka keenay ruuxaas waxa weeye waa salaad. Marka waxaa loo baahan yahay masjidka markaan nimaadno horta marka hore inaan dahaaradeena soo saxno, faaxsana alwudu al rabaa, wese dahaaradii aan soo saxno. Markaan dahaaradii soo saxna kabacdina ee aan masjidka nimaadno, aan aadaabta ilaalino oo aan fariisano, ictikaafna niyeyso. Ictikaafku maxay tahay? Waa inaad masjidkii meesha hadday masjid loogu talagalay inaad niyeysatid wey, inta aad meeshan joogaysid inaad meesha masjidkan ku nagaatid oo ku cibaadaysatid, nawaytul ictikaaf aa leedahay. Marka ajaraa kuu soconaya, salaada ajarkeedii, wixii khayrka aad sugaysay ajarkooda kuu soconaya. Ha ku weysadu haddaysa kaa burin ama aadan dhib ku samayno, xan iyo been iyo propaganda iyo siyaasad iyo cay iyo waxun ku daawashadood iyo ilaa hadda waxaa qalabaa dadka iska wada sitaan, waxaasoo dhan marka waxay noqonaysaa dhib ayay noqonaysaa. Intaasaan casharkeena ku koobayna, wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.